Kaa magaciisa waxaa la dhahaa Sheekh Saleebaan Siciid Cali, waa nin reer Berbera ah. Ninkaasaan doonayaa inaan jawaab ku habboon oo bal hadalladii uu yidhi aan ka siiyo. Run ahaantii, markaan ninkaa dhagaystay labadiisa clip ee midi maanta ahaa, midna xaflad hore oo ka hadlaya ahayd, waxaan is idhi ninkaas waa reer Berbere oo ragga siyaasiyiinta ah ama haldoorka Berbere ah waa shaksigii ugu dhaqanka xumaa, shaksigii ugu dhaqanka xumaa ee aan arkay isagoo hadlaya weeye. Clipka maanta aan ka dhagaystay wuxuu ugu jawaabayey xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamanka oo xasanad leh, oo ah xildhibaan ka soo baxay gobolka Sool, gobolkaa iminka ay ka socoto colaaddu, ka soo baxay oo u hadlaayay gobolkiisii, oo anigu hadalkiisa aan u arkay xildhibaanka Xildhibaan Axmed Khaliif oo Sool ka soo baxay oo xildhibaan da'yara. Runtii hadalkiisa waxaan u dhadhasado u arkayay inuu ahaa nin qaranka u hiiliyey, gobolkiisii uu ka soo baxay ee laga soo doortayna u hadlayay. Waxaa la yidhi walaalkaa nabiga alayhi salatu salaam, nin asxaabi wuxuu ku yidhi, nabigu wuxuu yidhi: "Walaalkaa haddii laga gardaran yahayna u hiili, hadduu gardaran yahayna u hiili." Wuxuu yidhi: "Oo markuu gar leeyahay, markuu laga gardaraya gartee, marka uu gardaraya saan ugu hiiliyaa?" Wuxuu yidhi: Marka uu gardaran yahay qaladka ka qabo." Xildhibaankaasi wuxuu ahaa xildhibaan qaranka u hiilinayey, xildhibaan Muuse Biixi u hiilinayey, oo qaladka uu galay madaxweynihiisu ka qabanayay labada gacmood, oo lahaa: "War waad ku qaldantay inaad tidhaahdo ummaddaa iyo shacabkaa reer Somaliland ee Sool degani waa argagixiso ee maaha argagixisee ka daa." Markaa ninkaasi guud ahaan wuxuu ahaa nin qaranka u hiilinayay. Waxaa jawaab ka bixiyey rag iyo dumarba dad ay isku beel yihiin madaxweynaha. Waxaan ka soo qaadanayaa, annagu dumarka lama hadle, ee ninkaas Sheekh Saleebaan oo aan clip hore uu leeyahayna aan hore u dhegaystay. Sheekh Saleebaan isagoo iska dhigaya inuu u hiilinayo madaxweynaha, waxaad arkaysay inuu madaxweynaha sucmadiisa iyo qarannimadaba wax yeelayay. Qaranka dadka aan runtii u tirinayo inay yihiin dadka waxyeelada ugu badan u geystay qarankan ee Somalilandnimada wax badan u geystay ee dadka kala fogeeyey ee xinka iyo xaqdiga iyo xaasidka iyo qabyaadda u qaybiyey, waa noocaa Saleebaan oo kale, waa noocaa Sheekh Saleebaan oo kale. Ninkaasi xil kama hayo xukuumadda, kuma jiro xaydaanka xukuumadda Muuse Biixi. Hadduu xil ka hayn lahaa xukuumadda, waxay ahaan lahayd in uu de la odhan lahaaba madaxweynihii buu difaacay. Laakiin ninkaasi madaxweynaha wuxuu ku difaacaya waa qabiil, waa qabyaalad. Qabyaalad baa soo kicisay. Laba shay un baanu arkay inuu difaaca u gelayay ninkaa xildhibaanka ah ee xasanadda ku fadhiya ee sida madaxweynaha loo doortay loo soo doortay, ee weliba gobolkiisii Sool ee uu ka soo baxay u hadlaayey, ee qarankana ee u hiilinayay lahaa oo gacmaha ka qabanayay qaladka, wuxuu u caayayay oo aflagaadiinayay waxay ahayd laba shay oo qura: inuu ninkaasi dee la qabiil yahay madaxweynaha, oo madaxweynaha qabyaalad qaawan oo qurunnimada Somaliland halkaa kala geysaya ee maanta dagaalkaa Sool ka dhacaya waxaa sababtay waa qabyaaladda, waa qabyaaladda halkaa madaxtooyada taalla ee dadka aan aqoonta lahayn ee caqliga lahayn ee dhaqanka lahayn, marka Muuse Biixiyo madaxweyne qarankii u ah la soo qaado, iyaga oo shacaba oo ganan dadka aflagaadaynaya, caaya ee weliba u hanjabaya. Waa waxyaabaha Somaliland bartaa kala geeyey, waa waxa koosgareeyey in Sool maanta ay halkaa ka dhacdo oo dagaal ka dhaco ay noocaa noqoto. Taasaa koosgareeyey. Waxaa midnimadii Somaliland kala daadiyey waa dadka noocaasa, waxaa midnimadii Isaaq kala daadiyey waa dadka noocaasa. Ninkaasi waxaa keliya oo uu ku hadlayay may ahayn xasanad uu ka hayo qaranka, laakiin waxa ahayd xasanad uu ka hayo qabiilka, oo uu yahay nin Ciise Muuse ah oo Habar Awala oo madaxweynaha qabiil ugu hiilinaya. Waxaan leeyahay Saleebaan, Sheekh Saleebaan, waxaan leeyahay Shakhsi Ilaahay abuuray oo kaa dhaqan xun kamuu dhalan gobolka Saaxil. Waxaan dhegaystay clip hore oo aad leedahay, Saleebaanow, oo aad tidhi adoo meel ka hadlaaya public oo fagaara ah, nin xildhibaana oo reer Ceerigaaba ah, xildhibaan, haddii aad cod nooga keento Sanaag, inan baan ku siinaya. Hablaha Soomaaliyeed waxay leeyihiin karaamo Ilaahay karaameeyey meelay joogaanba, kuwa kula dhashay iyo kuwa nala dhashayba way ka weyn yihiin in la iib geeyo oo lagu beddesho, la siisto cod iyo lacag. Yacni shiikhna waad sheeganaysaa, hablihiina waad ku shaqo tegaysaa oo cod baad ku raadsanaysaa. Yacni waxaan leeyahay, karaamadii hablaha Soomaaliyeed baad meel kaga dhacday, karaamadii hablaha ay ilmaadeerka tina wada dhalateen baad meel kaga dhacday. Hablahaasi waa hablaha yagii. Dhaqan Isaaq ahaan uma lihin, dhaqan Soomaali ahaan uma lihin, dhaqan Soomaaliyeed maaha in nin siyaasi oo siyaasad ka hadlaya yidhaahdo inan baan ku siinayaa, cod iigu beddel. Waa iibin. Weli ma arag labadaa keli baan dhegaystay shakhsigaa shakhsi ka dhaqan xun oo Saaxil ka dhashay maan arag. Sheekh Saleebaan, waxaan reer Berbere leeyahay, reer Berbere waxaan leeyahay, nin baa beri nin martii u yimi, nin martiya baa nin beri u yimi. Dabeedna wuu soo dhoweeyey oo neef buu qalay, raashin badanna wuu kariyey. Ninkii baa raashinkii iyo neefkii dhammaayo kariyeyba wuu cunoo markuu laastay. Dabeedna ninkii baa ka yaabay ninkan aadka u gaajoonaya neefka dhalliqay iyo digsigii bariiska ahaa. Dabeedna wuxuu kuri, wareedhee, xaggaad niyo u socotaa? Wuxuu gu yidhi, niyo magaaladan ku socdaayoo dhakhtar baan u socdaayoo abateedkii baa iga xidhan. Dabeedna intuu yaabay ayuu kuri, waxaad yeeshaa markaad dhakhtarka u tagto ee abateedka lagu soo furo, niyo hay soo marin, waddo kala mar. Reer Berbere waxaan leeyahay, haddii shiikhiinu ka yahay, shaydaankiinuna waa kuma? Shaydaankiinuna waa kuma? Ninkaa hablaha gadaya ee codka ku beddelanaya, ninkaa Muuse Biixiyo qarankan madaxweyne u ah oo aan reer ahayn, markuu halkaa qofku gaadho, stagekaa gaadho, aan reer ahayn, isagoon xasanad u hayn, isagoon xaydaamka xukuumadda ku jirin, xildhibaanada xasanadda ku fadhiya cod kale ee degmadii ay ka soo baxeen iyo gobolkii ay ka soo baxeen u hadlaaya, u hanjabaaya ee caayaya ee aflagaadaynaya ee israhaan u maagaya ee israhaan ku soo kacay ee qabyaad ku soo kacay, ee aanu weliba ognahay inaad mushahar fadhiga ku qaadato oo cashuurta shacabka, cashuurtan shacabka la siiyo, in fadhiga mushahar lagugu siiyo, mushaharka aad ku qaadato nin habara wala inaad tahay ee aanaad ku qaadanin xilaad hayso oo aad qarankan u hayso, waxaad uga shaqayso iyadoo midna aanay jirin, in fadhiga aad bil walba kaaga soo dhacdo kootadaada lacagi oo lagugu soo shubo waa loogi. Haddii dee sharci jiro, adaa lahaa sharciga haloo keene. Haddii sharci jiro oo maxkamada jiraan oo xeerlaali jirto, ragga la doonayo qarankan in la hor keeno maxkamadaha oo baaritaan lagu sameeyo oo mushaharka la siiyaa noociyo la caddeeyo oo lagu xukumo, lagu xidhaa, adu kowgatay. Midna waa kugu soo gebagabaynaya, kusoo ururaya. Waxaan leeyahay Sheekh Saleebaan, anigu shaydaan baan ku aqaanaa, shaydaan Saleebaane, ninkan aad aflagaadaynaysa caayayso ee xildhibaanka ah ee Sool ka soo baxay, isagana Ilaahay baa u dooray inuu noqdo nin Garxajisa oo shanta gobol ee Somalilandba ka soo baxo. Adigana Ilaahay baa kuu dooray inaad Saaxil qayb ka mida ka soo baxdo. Dime Ilahay baa idiin kala hiiliyey. Shanta gobol ee Somalilandba Ilaahay baa u dooray inuu ka soo baxo, nin Garxajisa noqdo. Adna Alla wuxuu kuu dooray inaad xaafad ka mida Berbere ka soo baxdo. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa oo fariintaydani ay ku kooban tahay, fulay baa ti Saleebaanow, fulay, fulay baa ti. Shalay markii xabaddu socotay ee gardarrada uu ugu tegey ina Biixiyo adiyadda ugu tegey Sool iyo Dhulbahante ee xabaddu soconaysay, cidna kaama joogin, cidna kaagama dhiman, manaad hadlayn, waxna maad odhanayn, afkaad xidhatay, qol baad isku soo xidhay. Maanta markii xildhibaan hadlayna Laabtaa la soo wada kacdeen rag iyo dumar. War xishooda oo ummadda ka xishooda oo isaaqnimada ka xishooda oo qarannimada ka xishooda oo dadka ka xishooda oo ummadda ka xishooda oo caydan aa Sool caayaysaan joojiya oo dhaqan xumadan joojiya oo madaxweynahan aad qabiilnimada kusoo wada taageeraysaan rag iyo dumare markay nabaddu joogto 10-ka nin leegtiin ee laabta la soo kacaysaan joojiya oo foolxumadan dadkii aad ku kala kaxayseen ee haddii Muuse Bixi lasoo qaado kii abtirsiimo gelaayeyba uu soo kacaya rag iyo dumar. War waa dhaqan xumo. Waata Soomaaliya halkaa kala geysay, waata Isaaq kala fogeysay, waata Dhulbaanta halkaa marinaysa. Waa joojiya, joojiya. Oo waxay dhi nimaan talin jirin markuu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Maanta waxaasaa ina haysta. Dadkaasaa mas-uul iyo madaxdii sharaftii karaamadii Somaliland iyo qarankan iyo tii Isaaqa meel kaga dhacaya. Waxaanu leenahay, haddaa u taqaanaan Muuse Biixi inuu yahay madaxweyne reer oo madaxweyne Habara u taqaanaan, dee adeer, adeer, waxaad yeeshaa intaad ka haysato yaa dee Bixin Duulo la tago, uga dhis Bixin Duule, uga dhistee guri madaxtooyo oo halkaa soo fadhiisi, ha idinka taliyee. Bixin Duule deegee buuraha dhexdooda hadduu dee madaxweyne reer yahay. Haddii kale xaydaan dawlad kuma jirtide, aflagaadada iyo cayda jooji. Adna Alla waxaa kaa dhaliyuu nasiib kaaga dhigay inaad Berbera xaafad ka soo baxdo. Ninkana Alla wuxuu u dhaliyey inuu Garxajis noqdo oo shan gobol ka soo baxo oo Sool xildhibaan u noqdo oo codkiisa kaga soo baxo. Ilahay baa idin kala karaameeyey. Waxaan dul leenahay, inta aan arkayay mas-uul hadlaya oo reer Berbera ah, weli mas-uulkaa Sheekh Saleebaan loogu yeedho, mas-uul ka dhaqan xun oo ka edeb daran oo ka af Soomaali xun weligii maarag. Waa ninkaa hablaha iib geynaya ee kule ninkii cod noo keenay inan baanu siinayna. War habluhu Soomaaliyeed, kuwa kula dhashay iyo kuwa nala dhashayba, karaamo Alla siibay leeyihin. Lacagi ma goyso, codna ma gooyo, laakiin waa dhaqan xumadaada aduun bay ku tilmaamaysaa. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan usoo qabsaday uun jawaab aan doonayo ninkaasoo aan laba clip ka dhagaysto, aad aan ula yaabay dhaqankiisa iyo markuu hadlayo, inaan intaa ku siiyo. Dhammaantiin asxaabta iyo inta igu xidhan iyo intay taageersan iyo bulshada wanaagga jecela Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland iyo reer Soolba, waxaan leeyahay guul. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa oo aan runtii soo dhaweynaya xabad joojinta xukuumaddu samaysay. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa xabad joojinta ay garaadadu la qaateen. Nabad baa nin walba deeqda. Reer Soolla rabitaankooda ayuunbaa halkii ay doonaan ay ku tegayaan. Cidna cid ma qasbi karto. Colaadda sokeeye hala joojiyo. Colaadda Somaliland dhexda ka socota sokeeye ninna dar uma aha. Ha la joojiyo, ha la joojiyo. Madaxweynuhuna ha joojiyo argagixisaa Laascaanood joogta. Hadday argagixisa Laascaanood joogto, Gabiileyna way joogtaa, Gabiileyna way joogtaa, Bixin Duulana way joogtaa, Bixin Duulana way joogtaa. Nimankaana waxaan leeyahay, haddii madaxweyne qabiilu yahay, dee adeer madaxtooyada nooga kaxeeya oo tuulooyinkiina geysta. Haddii kale war dadkiina shacabka ahee qaylinaya, ragga dumarba, afka xidha oo xishooda oo wax isku fala oo dhaqan yeesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.